Waa saddex laabkeed xabaalihii hore ee imika inaga soo buuxsamay.
Qof la keeni Allahu aclam. Xabaalihii horeba dad baa saa u bilaabay in iyagii lagu aasay iyo kii hadlayay in lagu aasay iyo kuwii ka maqnaa in lagu aasay baa Allahu aclam.
Waa saddex laabkeed xabaalihii hore ee imika inaga soo buuxsamay.
Maanta waxaynu doonaynu ka iclaamino ama ka baahino in xabaalihii Baqiictu halkii laga bilaabi lahaa aynu taagannahay. Bisha Ramadaan maanta waa 17, waxaana ku beegantahay 17-kii bisha Maaris. Maanta laga bilaabo dadka waxay u baahan inay xabaal qotaan way u furan tahay. Halka aynu taagannahay halka ka bilaabayaan xabaaluhu kadib markii xabaali Baqiic kow ay naga buuxsameen, si aan loo waayin meel markaa dadka lagu aaso. Saacaddaa laga bilaabay markaynu taagannahay waa lagu soo talageli karayaa. Qorshuhuna waxa halka aynu taagannahay ee cidhifka koonaha ah in ay ka bilaabayaan xabaaluhu, waana la qorsheynayaa, waana la nidaaminayaa.
Muhiimaddu waxa weeyaan shaqadaa la qabtay wakhti baa galay, dhaqaalaa galay, juhdi baa galay, iyadoo Ramadaana culayska ku dhacaya in ay inoo diyaariyaan meel mustaqbalkeennii nololeed iyo aakhiradeennii maantana ina dhigo oo cid walba la dhigo waa muhiim weeyaan. Iyagana Ilaahay ajir iyo xasanaada ka siiyo. Laba shay un baan halkan ka sheegaya. Labadaa shay waxa weeyaan qaabka xabaalahaasi loo aasayo ee ay dadku u aasayaan inay nidaamiyaan oo aanay spaceka iyo meelaha ay ka kacayaan iyo qaabkay dadka u aasayaan aanay culays ku keenin xabaalaha inay nidaamku ka lumo. Iyo qodobka labaad oo ah baahida xabaaluhu aad bay u fara badan yihiin. Dadka wax ku darsanaya muxsiniinta ah een warbaahinta uga sheegi doonaana inay si fiican wax ugu darsadaan. Xabaaluhu leydh bay u baahan yihiin, mishiinay u baahan yihiin, biyey u baahan yihiin, deyr bay u baahan yihiin, taangiyey u baahan yihiin, cagaf bay u baahan yihiin, shaqaalay u baahan yihiin, bileed nambar lagu xidho xabaashiyo lagu gartay u baahan yihiin, adeeg, dariiq, wax walbay u baahan yihiin. Dariiqoodii laamid waa 10 kilomitir in ku dhow halkaan maanta taaganay. Shaqadaasi oo dhami waa shaqo aynu wada leenahay. Shaqo ay leeyihiin guddidaa iyo culimadaasina maaha, shaqo dadka deegaanku leeyihinna maaha. Qof kastoo daawanaya waa shaqo uu leeyahay oo ah shaqo aakhiradeenna oo inaga wada dhaxaysa, ajarkana aynu wada leenahay, noloshana aynu wada leenahay. Marka waxaynu u baahannahay qaabkaad wax ugu darsan lahaydeen xabaalahaasi. Muddo sheekh ilaa 20 sano ku dhow baa laga yaabaa cabirkoodu inuu ina hayo oo dad lagu aasi karo. Marka waad garan karaysaan intaasoo qof meel lagu aasi karayo 20 sano ku dhow in deyrkay u baahan yihiin iyo adeegay u baahan yihiin awooddooda waa la dareemi karaya. Saas darteed waxaynu u baahanay inaynu shaqadaa qabanno oo sanduuqyada akoonnada ee aanu idiin soo baahinayno aad ka qayb qaadataan oo dhaqaale kusoo dirsataan ood waalidkaa u bixiso. Qof la keeni Allahu aclam. Xabaalihii horeba dad baa saa u bilaabay in iyagii lagu aasay iyo kii hadlayay in lagu aasay iyo kuwii ka maqnaa in lagu aasay baa Allahu aclam. Ta muhiimka ah ee guud ahaan sida weyn loo xusay waxa weeyaan halka qodob ee ah in xukuumaddu ay dhaqaale kusoo darsato oo xabaalaha qaybtooda ay ka qaataan. Marka loo eego culayska iminka ku dhacaya ilaa $1 milyan oo 350,000 oo deyrka iyo 650,000 oo dollaroo laameyda xabaalaha imanaysa la saarayo, intaasi waa $1 milyan oo lacag ahaan. Adeega kale iyo nidaamka kale gudaha xabaaluhuna intaa uu ka badan yahay. 500,000 oo dollar lacag ku dhow way gashay marka hore oo waa lagu iibiyey. Nuxurku waxa weeyaan ilaa $2 milyan oo lacagaha bay tegayaan xabaalaha nidaamintoodu, waana xabaalo aad iyo aad u ballaaran. Marka xukuumadda dhexe iyo dowladda hoose labadaba, maadaama mas-uuliyad naga wada saarantahay, dan guud tahay, waxaa laga rabaa inay qeybtooda iyaguna ka qaataan oo bulshadu haddii ay intan qabsatay oo la iscaawiyo, la istaageeray, inta kalena bulshadu ay kusoo darsanayso, xukuumadda iyo dowladda hoose labaduba ay qayb ka noqdaan.
17-keedii waxaynu joognaa xabaalihii Baqiictu. Maanta waxaynu bilownay xabaalihii kale. Waxaan u malaynayaa inayna 7 wiig inamaha inayse way soo buuxsameen. Waxaa laga yaabaa wiiggan iminka aynu ku jirro dhammaadkiisa in dadka halkan la keeno. Halkaa iminka aynu joogno waxaanu ka qiyaasnay oonu cagafta ka bilownay meelihii ugu laga bilaabayey oo xagga ugu koonaysay waqooyi bari, waqooyi bariya laga soo bilaabayey, kadibna ay dib iyo xagga magaalada ay u soo kacayaan xabaaluhu. Qorshahana waynu samayn doonaa sidii aynu ka barannay Allahi raxman raaximiin Aadan Siiro, qorshihii ina baray ee siday isugu xigeen xabaaluhu iyo sidaan space badan oo bannaan ayna u khasaarin Ayaynu samayn doonaa.
Xasanoo, adigaa noo hormooda waan ku idho maanta, adigaana noo sheekha, adigaana noo ganacsadaa, adigaana noo odaya. Ilaahay ha kugu asturo, waanu kugu dabagelaynaa hawshaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xasan halkii buu ka ballan qaaday. Ilaahay ballankii uu qaaday aanu annaguna ku garab gallay, Ilaahay waa kaa fuliyey. Waa 800 mitir iyo 1000 mitir, waa saddex laabkeed xabaalihii hore ee iminka inaga soo buuxsamay. Iibkoodii sidaa uu Cabdiraxmaanba sheegay, afartaa qola ayaa qaybtii u horeysay naga bixiyey. Ilaahay ha u barakeeyo halkay ka soo saareenna, Ilaahay beddel khayr qaba Allaha ka siiyo. Sidaa la wada sheegay, xabaalihii hawshoodii kala badh ma joogto. Hadday ugu yar tahay dayrka meeshaa ku xidhmaya waa $350,000. Dariiqii oo isaguna in la sameeyo u baahan ba isaguna oo 9 kilomitira, sidaa uu Maxamed sheegay, oo isaguna caratuulkii wixii kale loo dhameeyey, laakiin tii u baahan isaguna daamurkii la saarayo ilaa $650,000. Lacagta wax waa hawsheedii waa lagu jira lacagta dariiqa, laakiin tii dayrka xabaalaha wax alla wax meelu yaallo loo hayaa ma jirto. Waxaa u baahan aqalkii meesha waashmaanku gelaya, shaqada lagu qabanaya, Ee lambarada laga qaadanayay.
lambarada laga qaadanayay.
Waxaa dhiman qalabkii kale lagu shaqeynaya, cagafyadii baa dhiman, wax badan baa dhiman. Dee markaa waxa weeyaan Ilaahayna masaajidkii baa dhiman loogu tukanayey. Markaa waxaa dee waxa weeyaan muudkuna wayna wada saaran yihi. Qofkuna intuu nool yahay aanu geeriyoon ayuu leeyahay isagu inuu waxna bixiyo kana fikiro war berita halkee lagugu aasaya. Qof walbana waa inuu naftiisa ka fikiraa, maaha qof kale qofku inuu shaqeeya, bal inuu yidhaahdo war berita hadday taadii noqoto berita halkee lagu geynaya. Marka waxa weeyaan dee dadkana inina way shaqaysaa, inina waxa weeyaan waa aqbalkeen. Sidaa la wada sheegay, kolley cilaan badan baanu idiin soo samayn doonaa oo ankoodka lagu shubi doono, muxuu ahaa, magacyada lambarada lala soo hadli doono. Dal iyo dibadbana waxa loo baahan yahay. Waxaa laga yaabaa rag maanta dibadda jooga inay halkan qabrigoodii yahay, nina ma oga meesha lagu aasayo. Waxaanu leenahay ku dibad jooga iyo ku dal joogaba, weliba waxaanu leenahay dadka Sacuudi Carabiya jooga ee ahlu khayrkaa ee Sheekh Aadan Siire markii hore tii dariiqa iyo tii xabaalahaba sida fiican ugala shaqeeyey, iyagana waxaanu leenahay waar maanta waa taasoo cidina uma maqna, ceello uma qodnee, halkii aad khayrka ka shaqayn jirteen halkeedii ka bilaaba. Oo waxa weeyaan dadka la tiirsadaad haydeene halkiinii maanta idaguna nin walowba halkaaga iska soo xil saar. Ragga dibadda jooga, Yurubta joogana, dee waxa weeyaan idinka ogoo maanta ninka halkaa lagu aasayo $5,000 baa xabaasha laga qaadaa. War waxa weeyaan nin walowba bal shantii halkaa aad ku bixin lahayd, haddaad halkaa ku dhiman lahaydna Ilaahay ku dhib yarayn lahaa, haddaad halkan joogtana aad soo qadiman lahayd. War nin walowba ninkii xiliyooba 5,000 kusoo darso oo soo qadimo.
Allah u naxariistay Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiirey, Allah u naxariisto, qabrigana Allah u nuuro, dembigiisii hore iyo kiisii dambeba Allah dhaafo. Horta intaasi waa ducadii sheekha. Ta kale waxaan u ducaynaynaa dadkii halkan aasaaskeega lahaa ee bixiyey kharashkii muxuu ahayaa lagu iibiyey. Marka afar qolay ahaayeen. Ninka ugu horreeya wuxuu ahaa Midhiq ninka la yidhaahdo, oo qaybtii koowaad buu qaatay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, cimrigana Allah ha u siyaadiyo, caafimaadkana Allah ha u siyaadiyo, ubadkana Allah ha u siyaadiyo, Allahna u barakeeyo. Ninka labaad ee qaybta labaad qaatana wuxuu ahaa ina Oomaar. Isna waxaan leenahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo arsaaqada iyo ubadkaba Allah ha u siyaadiyo. Qolada saddexaadna waxay Dahabshiil oo isna qayb qaatay iyo Telesom oo qaybta labaad qaadatay. Iyagana waxaan leenahay risiqa iyo ubadkaba Allah ha u barakeeyo, Allah ha u siyaadiyo. Intaa marka laga yimaado, waxaan sheegaynaa meeshu waxay u baahan tahay waa 1000 mitir iyo 800 iyo siyaado mitir oo sidaasa. Dayrka intaa leeg bay u baahan tahay. Dayr yar maaha, waa meel aad u weyn, kharash aad u badan bay u baahan tahay. Guddidu wax lacaga u haysaa ma jirtee, dadweynaha ayaanu hoos dhiganay gacantan lena war soo bixiya, Ilaahay ka boqo, nin walba halkaasaa u hurane ku soo darsada intiina. Waxaanu ka sugaynaa dadweynaha ka dibadda jooga iyo ka gudaha joogaba dayrka iyo maqsinada la dhisayo iyo waashmaanadii iyo biyihii iyo taangiyadii iyo mishiinadii. Dee hawsha adag baa taalle, ka soo qayb gala oo ku soo darsada.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay xabaalaha iyo wadaadada iyo ninkii bixiyey iyo ninkii keenayba. Ilaahay Ilaahay xaggiisa ayuu nin waliba dee ka shaqaysanayaao, waa iilkaa yar baa beel isdhigaya. Nin fooq leh iyo nin daar leh iyo nin debed qabta iyo nin diyaarada kiciyaba ciiddaas mayna horran. Waxaan leeyahay anigu maanta horta waa Ilaahay mahaddii, nin lagu aasi doonana Ilaaha boqorka unbaa jira og.
Anigoo ku hadlaya afka deegaanka tuulada Gubato iyo xabaalahan tu Baqiic, maanta halkan aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa culimadan iyo guddida xabaalaha ee Sheekh Xasan Cabdisalaan hogaaminayo, inaan dee hawl weyn oo muhiim ahoo qof walba oo bulshada u danay bay ka shaqaynayaan, dan guud bay ka shaqaynayaan, ayagoo rabadaanay taagan yihiin bacadka. Ilaahay khayr badan iyo ajaraan xa ka siiyo. Annaguna haddaanu nahay deegaanka aad baanu u soo dhaweynaynaa, wixii kale aanu la qaban karna waa la qabanaynaa. Qof wal oo Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, waxay uga baahan tahay halkani inay wax ku darsaan dadku, dayrkii sidii la sheegay, raggii hore sheegeen, dayrkii, agabkii kale looga baahnaa.
Maanta xabaalihii Gubato bilowgoodii baynu joognaa, waa la bilaabayaa xabaalaha. Dadka xabaalaha muxsiniinta ah ee wax la baxay, Ilaahay wax khayr qaba ha siiyo. Xabaalahan laakiin baahi badan baa imiga laynoo sheego, odayaashu baahi badan bay noo sheegeen, oo dayrkii xabaalaha oo kharash badan ku kacaya, biyihii, maqsinkii la dhisaayey, halkaa hawl weyn bay noo sheegeen odayaashu. Waxa weeyaan ka qayb qaadashada sidii ay dadka caasimadda, dadka debadaha jooga, sidii looga qayb qaadan lahabaa halkaa la doonayaa xabaalaha. Waayo dee qof waliba dhimashaynu ku xukumanay, gebigeenu kulli nafsi daaqatilmowt, gebigeenu geeri baynu ku xukumanahay. Waxa weeyaan nin weliba hooygiisii meeluu noqon doono Ilaah raxmaanka unba og.